Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenay madashan boqoran ee bilan ee lagu dhan yahay. Marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeen xisbiga Waddani Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi ayaan salaamayaa, iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay madashan lagu boqrayo 18-kii Mey oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii aynu luminay 1960-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, hadal badan ma yaallo. Waa xaflad midnimo, waa xaflad horumar, waa xaflad lagu maamuusayo 33 sannadood oo aynu xor ahayn, oo aynu hore u soconnay, oo qori isu dhiib ahayd, oo madaxweyne kastaa uu soo gaadhsiinayay meel. Maantana waxaynu filaynaa sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, maalinta maalinteeda ee 18-ka Meey oo aynu ku soo dhoweyno, kuna faraxno, kuna hambalyayno, raynraynna ku qaadno, iyadoo musharax Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa halkan aanan in badan looma baahna, waxaan ka jeedinayaa uun aynu midnimadeenna ilaashanno, horumarkeenna ilaashanno, isku duubnaanno, doorashooyinka soo socdana aynu si niyad leh, nabadgelyo leh, xafladayn leh, isku duubni leh waa inaynu u galnaa doorashada soo socota, taasoo ay tahay shacabka Somaliland marka loo baahan yahay waa maanta oo kale, waa doorashada soo socota. Qof kastow soo dhowayso kaadhkaaga codbixinta. Maantaad ku aarsanaysaa meeshaad jeceshahay meeqaamkeeda iyo madaxweynaha doonayso shanta sannadood ee soo socda inuu waddankan qabto. Halkaasaad maxayda ku aarsanaysaa. Qof kastoo soo dhowayso, nabadgelyo ha lagu galo, walaaltinimo ha lagu galo, ha la is ixtiraamo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.